Ila joogi waaye jeeso ismaan.
No.
Adduunka yaa la aaminayaa? Marka ani su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, wa aya cidda la aaminayo? Ninkaas aa ujeedid, aniga horta muuqaalkii ugu horreeyey hadda aad arkayseen, kan hadda dambe oo la qaawinayo ma ahane, muuqaalkii ugu horreeyey ee weliba haddeertan aad arkayseen markaan daawadaan waxaan is yidhi horaan kaasaa la i tusay oo waxaa lagu yidhi waxa weeye ninka waxaasi aad ujeedid dumar ma ahane waa naag. Waan aamini waay. Waxaan is yidhi war bal u kaadiya, say wax u jiraan. Anoo aamini la oo isle yani waxaa weeye arrintan ayada bal dib ugu laabo oo yacni ka yara fikirayo, markaan arkay in arrintan ayada ay run tahay yaa xaqiiqatan, oo weliba ninkan la qaawinayo laleeyahay waxani dumar ma ahane waa nin rag ah, yaa waxaan aaminay maanta Soomaaliya cid la aaminaya inay jirin. Waxaan arkaya kuwo badan oo waxaa weye baraha bulshada ku jiro oo muxuu ahaay maanta yani waxaa weye laga celcelinayo dumarkii inay ku biiraan. Haddaba kan wuxuu noqonayaa shaksigii saddexaad miya mise labaad, dabcan saan filayo, oo waxa weeye laga soo celiyo Xalimo oo la yidhaahdo war kuwaa kamid matid, kuwanaa kamid tahay kaale. Bal ninkan hadda dhalinyarada ah, Ilaahan kugu dhaariyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ninka ragga uu ka dhigay, maxaa ku qasbay bay kula tahay in maanta uu dhar intuu xirto uu ku qaraabto dumarkii? Maxaa ku qasbay kula tahay? Ani su-aashaan isweydiiyey kamid tahay. Waayo ninkan dhalinyarada ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay nin rag ah, asagina wuxuu doortay inuu noqdaa maanta xijaab iyo balaajin intuu waxaa weye isku raraa, inuu yidhaahdaa intuu TikTok iyo meelo badan soo galo. Haddana waxaa kaaga daran magacuu ku qortay, magacuu ku qortaa igaga daran. Magacuu ku qortay mataqaanaa? Wuxuu ku qortay magac la yidhaahdo No Book, magac la yidhaahdo ku qortay. Waxyaabahan la yaabay marka mid tahay. Haddaba marka shaksigan aad ujeedaan ayaa waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigtay, waa la hayaa ninkan isaga ah. Yacni waxaa lagu leeyahay, waxaa la weydiinaya waxyaabaha waxaan ku kalifay, imise qof ayuu dhibaato ugu geystay asoo dumar iska dhigay. Waa su-aalo meesha ku jiro, waayo arrimahan way dhacaan maalmahan dambe. Zamanu aakhir baan joognaa, xaalka aad buu usii xumaanaya. Mar mar ka dambaysa waxaan sii arkaynaa dhibaatooyinka ka imaanayo bulshadeenna Soomaaliyeed oo Islaamka ah. Dhibaatooyinka imaanaya mar walba mar ka dambeyso, mid aad la sii tacajabto mid kasii darana arkaysaa. Tan hadda aad la tacajabto tu ka darana hadda sii arkaysaa. Wiilkan dhalinyarada haddeertaan kolley wax loo soo qabtay wax kale maaha, waxa dhaqanka horta ku qasbay inuu xijaab iyo waxaasoo dhan naasareeb iyo balaajin intuu xirtaa inuu dumar iska dhigaa, oo weliba dumar uu magacii dumar intuu ku qaraabto uu baraha bulshada uu galo, uu haddana waxaa weye TikToka uu muuqaalo iska soo duubo. Waxa ku qasbaa horta la weydiinaya kow. Labo, waxaa kaloo la weydiinayaa imise qof buu ku dhibaateeyey ninkan asagoo iska dhigaya dumar. Waayo waxaa jirto hadda ka hor gabar baa hadda ka hor waxay nooga sheekayso ay tiri, oo Soomaaliya mar aan joogo Muqdisho, gabar baa hadda ka hor waxay nooga sheekayso, waxay tiri waxaan shaqaalaysiinay tiri qof nin rag ah oo aan u malaynayno dumar, oo marka ayada soo qaangaaray. Hadda waa ilmo marka ayada soo qaangaaray, ogow yah, wuxuu soo xirta naasareebkii, wuxuu soo xirta wixii oo dhan, wuxuu soo xirta wax walbo, yacni wuxuu iska dhigaa dumar, dumar caadad kusoo ekeysiyey. Waan shaqaalaysiisanay, dharkuu noo dhaqaa, guryuhu noo hagaajiyaa, wax walbuu noo sameeyaa. Waxay tiri marka hortiisa de mogta dumarkeenna ilmaha yarkay soo shaqaalaysiistaan ee gurigu u joogo, hadda dumarka gurigu way ku nafisayaan. Hooyada waxaa weye dharkay tuuranaysaa, gabadha yarta dharkay tuuranaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gabadha ayadoo musqul ku jirta inay tiraahdo kaalay heblaayoy ii soo qabo dhar hebel. Markaasay intay albaabka saa u ballaqdo iyadoo qaaban iyo dhar macnaha waxaa weye inay macnaha meesha uga dhiibtaa laga yaabaa. Marka gabar baa ka sheekaysa, waxay tiri annaga xitaa hadda ka hor mid baa saas kale noo gaaday oo intayn iskaga keen dhigtay, intuu waxa weye nin intuu iskaga keen dhigay, waxa weye dumar iskaga keen dhigay ayuu saa noo gaaday. Reerkii qaracan maalintii gabar yaroo reerkii joogtaa waxay tiri ani qofkan waan ka shakiyey nin rag inuu yaan umalaya, qofkan waan ka shakiyey tiri. Macnaha hadda qofaan adi garbasaar dhigaynin oo xijaabka aan waxa weye aan dhigaynin oo 90 guri ku joogo garbasaar, Xijaab ku taagan oo juuniyad ku joogo oo waxaa weye dharkii dadku waa dhar yareystaan oo dirac iyo waxba isku soo reebaanbe, ee waxaa weeye isagii noocadiisaba ay tahay noocad yani waxaa weye xirxiran ah, maxay kula noqon kartaa? Gabar yar baa ka shakisay, gabar yar may ka shakisay oo baaritaan wax la sameeyey, booliska loo wacayna, waxaa la ogaada waxaan inuu nin yahay. Qaracan ka weyn miyaa jira? Ninka reerka iska lahaa khayra mas-uulnimada uu sameeyey iyo hooyada guriga iska lahayd khayra mas-uulnimada ay samaysay, wixiina haddana haddee qof dumar iska soo dhigay oo hadda mararka qaar dumarkii maalmaha dambe iyo waxaa weeye dumar qaar waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaala aad is leedahay codka wuxuu siiyey ragguu siiyey oo codka yani waxaa hadda tu waxaa jirto Burco joogto oo ma aqaan hadda magaciisa uma sii xasustay, Saafi miyaa la oo TikTok soo gashay mararka qaar, oo waxaa jirto Somali Gamer la soo qabsato, oo waxaaba jirto markay hadlaysa waxaan tan waa ka shaki, macnaha waxaa tan amay rag tahay, dumar aysan ahayn, hadal adag markay hadlaysa xitaa. Marka anyway, waxay noqotaba ninkaas aad u jeedaan waxaa lagu leeyahay waa nin rag ah. Asbaabta ku qasabtay kolley waa la ogaan doonaa, ilaa haddeertaan lama shaacinin, laakiin gacantaa lagu soo dhigay. Kuwo badan baa jiraana lagu leeyahay magaalada ku jiraan Soomaaliya, kuwo badan baa jiraan oo barnaamijka noocani ku qaraabtaan. Haddaba marka arrintan aan markaasi u fiiriyey waa sumcadil la sumcadilay gabdheena Soomaaliyeed, waayo ninkan TikToka wuxuu kusoo qortay "no book, no book" buu kusoo qortay. Akoonkiisa markaa gasho oo aad fiiriso, waxaad arkaysaa asagoo niikinayo, asagoo garbaha soo banaystay, asagoo xabadka saa u taagayo, asagoo waxaa weeye muxuu ahaaye maryo ku dhegan soo xirtay. Soo marka waxaad dareemi kartaa marka si kale markaan u eegna muuqaalkan inay tahay arrin sumcadil la sumcadilayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Laleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa noocadaas, sidana isku qaawiyaan, raggaa waxaa weeye jirkooda yacni ku faakihaysto, waa lagu qayilaa. Ninka qayilaa intuu meeshaas ka dhigto muuqaal waxaa weye TikTok iska daawani gabar isruxruxayso oo qaaqaawan, intaasuu dareenkiisa yani waxaa weeye uu ku dheelitirmaya, dareenkiisa saas ku kaamil yeelaya, macnaha satisfied saas ku noqonaya. Haddaba marka ninkan dhalinyarada waa looga horreeyay arrinkan, kuwo badanaa uga horreeyay, laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay, dhalinyarooy, waxyaabaha qaar waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaala laga magangalo. Waxyaabaha qaar waxaa jiro mararka qaar aad isdhehayso yacni samee, laakiin markaad samayso aad dareemayso inay tahay dhibaato aad gacmaha la gelaysa. Ninka hadda adduun iyo aakharo wuxuu kasbaday dembi aan weligii ka harayn. Ogow, Nabi Maxamed sal ly slam markuu ka hadlayay oo waxaa weeye in xitaa dumarka lala gashtaa dharkooda, yani cara Ilahi subxana wa tacala kugu soo degayso in dharkooda lala gashtaa, inaad shabahdaa dumarka xitaa adoo Ilahi subxana wa taala dhar kaa dhigay. Bal ka warran ninka intaasoo bil ah mise ku noolaa. Mideeda kale waxaan isweydiiyey aniga, su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, ilmahan markuu hadda sidaa artay dharka dumarku ku labisanayo, aaway waalidkii dhalay? Aaway hooyadii, aabbihii aaway? Dadkii sooma arkaan? Ilan qofkan markuu dharkan gashanayo, isku duduubayo, mise waxay is leeyihiin waxaan waa caadiyo, dadku ku foorjeen waa lagu ogi, ma is leeyihiin? Waan fahm waani. Ilan dadkii ninkaan la dhashay iyo dadkii dhalay, waalidiintii way garanayaan ninka hadhow markay arkaan asoo gabar iska dhigay oo intay arkaan marka masaasay uga aamuseen mise dhaqaal ugu soo xareynaya. Ani waan fahmi waayey sheekada iyada, kolley aniga waan fahmi waayey. Waxaana leeyahay keliya waxay tahay subxaan Allah, yani arrintaa iyada wax Ilahi subxana watacaala ayaa xumaan ka nasahane oo wax Ilahi subxana watacaala laga magala, Ilahi subxana watacaala la weydiistaa ubadka inuusan waxa weye kaasoo kale, yani waxa weye Ilahi subxana watacaala ubadkaaga uu ka soo dhex saarin. Muuqaalka intaan kusoo meeraya baladaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalkan bal siduu kula muuqdaa? Maxay tahay afkaartaada? Waa inuu muhiim commentiga hoose uu ku furaya muuqaalka meel gaarsiiya.